Mu'asasada Daarulbiri ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada aasaasiga ah ayaa Boosaaso xaflad ku qabatay. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi waxay ardada kula dardaarmeen in waxbarashadoodu ay sii xoojiyaan, waxayna si gaar ugu mahadceliyeen barayaasha iyo maamulka dugsiga Daarulbiri ee Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Xafladdan ayaa isugu jidhay mid laba weji lahayd oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ee dufcadii lixaad, iyo sidoo kale waxaa xafladdaasi loo sameeyey arday ka gudbaysa fasalka siddeedaad dufcadii siddeedaad ee wax ka barata mu'asasada Daarulbiri ee Boosaaso. Xafladdan oo ay soo xaadireen waalidiintii ugu tirada badneed ee ilmahooda ay wax ka bartaan Daarulbiri, waana mid ka duwaneed macaahidada iyo iskuullada ku yaalla magaalada Boosaaso oo waalidkii ugu tirada badnaa ay ka soo qayb galeen xafladdaasi. Waxaa sidoo kale ka qayb galay waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha wasaaradda waxbarashada Puntland, mu'asasada Alminhaaj iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Ugu horreyn, ardada dhammaysatay xifdinta Qur-aanka oo wax ka baratay mu'asasada Daarulbiri ayaa soo bandhigay aqoontii Qur-aanka Kariimka ee la baray.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Maamulaha guud ee Daarulbiri ayaa faahfaahin ka bixinaya xafladani iyo weliba ardada loo qabtay, Iimaan Yuusuf Maxamuud.
Waxay isugu jiraan oo weliba u badan yihiin ardayda sideedaadka ah oo halka fadhiya, aqlabkoodu arday Qur-aanka xifdisan say u badan yihiin. Taasina waa arrin aad u wanaagsan oo guul ah, ardaygii inuu marka uu ku jiro primary-ga uu barto Qur-aankiina barto, maadooyinkii iyo mawaaddiina uu barto. Waa runtii wax aad u qiimo badan weeye, waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inu ku ilhaamiyey oo aad mooddo weliba khaasatan gobolladan inay arrintaas iyagu bilaabeen, welina ay calanka u hayaan oo iyagu ku horreeyaan oo meelaha kaleeta weli aanay 100% ka hirgelin. Arrintaasoo runtii ah in ardaygu ka helo hal meel waxbarashadiisii oo dhammaystiran, wax aad iyo aad u cajiiba arrinaa weeye.
Mas-uuliyiin isugu jiray waalidiin, culamaa udiin, wasaaradda waxbarashada Puntland oo goobtaasi ka hadasha ayaa ku dheeraaday ardadan ay soo saareen macallimiinta Daarulbiri, waxayna ammaan u jeediyeen isla macallimiintaasi soo saaray ardadaasi wejiyadooda ay ka muuqanayeen kuwa aad u qurux badnaa.
Tartanka xafladdan aad qabsateen, munaasabadan aad waalidka iyo mas-uuliyiinta aad iskugu yeerteen, waxay daliil u tahay inaad diyaar tihiin, inaad diyaar garow ilaa bishii sagaalaad aad soo wadeen, aad maanta waxa weeye aad tidhaahdeen diyaar baan unahay inaan tartankaa galno.
Gaar ahaan waalidiinta iskuulkan Daarulbiri, waxaad haystaan hooy waxbarasho oo laisku aamini karee. Ilmihiinu ma garanaysaa intaad meel ka kaxaysaan meel kale ha geynina in leh.
Waana u ducaynaynaa. Markaan taa ka soo gudbo, waxaan anigoo markaa waxa weeye ku hadlaya waxa weeye magacayga iyo magaca mu'asasada Alminhaaj lidacwa tanmiya iyo magaca waxa weeye guddiga gurmadka abaaraha Puntland, waxaan rabaa insha Allah inaan kala wareegno raashinkan iyo alaabtan ay soo ururiyeen, waxa weeye inaan kala wareegno. Waana kala wareegaynaa, waana kala wareegnay, halkaasaan kagala wareegnay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa iyo waalidkii ru'aantii juhdigaa muujiyey iyo macallimiintii ka soo shaqaysay. Waad dareemi karaysaan ardaygaas markuu halkan soo istaagay Qur-aanku uu akhrinayey iyo sawdkiisa macaan uu ku akhrinayay. Waxaad dareemi karaysaa marka juhdiga la geliyey iyo sida looga soo shaqeeyey. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ee ru'aantii iyagana marxaladda soo gaaray, aad baan iyagana aan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka sarleyska ee soo socda uu u fududeeyo.
Qaar ka mid ah ardada ka gudbaysa fasalka sideedaad ayaa sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay waxay u soo bandhigeen aqoontii maadiga ahayd ay ka barteen mu'asasada Daarulbiri ee Boosaaso.
Glorifying our God, let I greet my dear teachers, our beloved headmasters, guests and hosts.
ومنك، وإلا فالمؤول خائب وفيك، وإلا فالغرام مضيع وعنك، وإلا فالمحدث كاذب.
Gabagabadii nabadoon Cabduqaadir Xarago ayaa goobtaasi ka soo jeediyey hadallo u badnaa dardaaran.
Sarena waa la sameeyey, barbar istaaga insha Allahu tacaala. Jaamacadna Ilaahay idankii wuu noqon doonaa, Ilaahay idankii maalin maalmaa ka mid a juhdiga hadda muuqda, maalin maalmaa ka mid a Daarulbiri iyo Maxamed Liibaan kororka ay wadaan jaamacad iyagoo u gudbana waa arki doonaa.
Xafladan ay dhigteen ardada xifdisay qur-aanka iyo weliba ardada ka gudbaysa fasalka sideedaad ee Daarulbiri ayaa waxa ay ku soo idlaatay abaalmarino la guddoonsiiyey ardada iyo weliba macallimiinta. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhaqankeena Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.